Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Beberiska weli waxaa la hadlayaa, saaxiib yaal, garsoorihii Ingiriiska David Coote oo shaqada laga joojiyey iyo hadalhaynta ka dhalanaysa aflagaadada u geystay Jurgen Klopp iyo kooxda Liverpool, naceebka u qabay iyo qaladaadka gale. Arrinkan hadda baaritaan ayaa lagu sameynaya, waxaana ka hadlay Howard Webb, madaxa garsoorayaasha ee guddoonka Premier League ee ku mideysan PGMOL. Wuxuu sheegay dabcan inay arkeen muuqaalka, aadna ay kaga xun yihiin wixii dhacay, haatanna baaritaan dhammaystiran la sameynaya, garsoore David Coote shaqada laga joojiyey. Webb sida caadiga markii qaramada lagu maqanyay labadaas toddobaad kamid wuxuu imaadaa media la falgalaa, Sky Sportiana dabcan wareystaan. Waxaa laga wareystaa dhacdooyinka markaas Premier League kan dhacay, qaladaadkii waxaas iyo sida loo sixi lahay. Laakiin markaan Premier League waxaaba hareeyaba David Coote iyo muuqaalkii laga soo duubay, laga soo qarxiyey, iyo sidii uu Liverpool dabcan ninkaas u neceb yahay, qaladaadkii Liverpool ka galo aada loo hadalhayo. Marka Webb wuxuu dhahay wax kasta oo dhacay aadaan kaga xunnahay, Premier League xaaladiisana wuxuu dhahay sumcadda garsoorayaasha khatar ay ku jirtaa. Laakiin ninkaas odagaa wuxuu dhahay waa ganaaxnay, baaritaan dhammaystiran lagu sameynaa, ciqaabta uu mudan yahana dabcan wuxuu dhahay kama hordhacayo baaritaan hadda socdo. Webb laakiin wuxuu dhahay garsoorayaasha Premier League waa kuwo nadiif ah, shaqadooda kasoo baxaan, qof kastana wuxuu dhahay qalad wuu geli karaa, qofkii qalad galna wuxuu dhahay ciqaabteeda maraa, sida uu sheegay Webb. Inkastoo hadda culeys badan Premier League uu saaran leeyahay, baaritaan lagu sameynaa, investigation garsoorayaasha iyo PGMOL xitaa qaabka u shaqaan laguma kalsoonaanayo. Laakiin Webb inuu warbaahinta hor imaaday, Sky Sports soo fadhiisto oo su-aalo la weydiiyo uu ka jawaabo iyadoo xilligan xasaasi lagu jiro ayaa waxaa la raganimo lis dheeryahay waaye. Dhinaca kale, Master Coote keliya hadda lagama ganaaxin gudaha Premier League, UEFAna waxay ka saareen garsoorayaasha listi ugu jiray ka saareen, aqoonsigana way kala laabteen. Ninkan tan iyo 2018 wuxuu ahaa garsoore caalami ah, Premier League iyo UEFA ka howlgalo. Hadda UEFA ayagana tillaabadii qaadan waxay tahay David Coote inay shaqada ka racdeeyeen, FIFAna sidoo kale tan lamid ay noqon doonaan. Waxaa leeyahay marka garsoorahan professionalkiis waa u dhamaatay. Midda kale majaladaha Ingiriiska ee soo qaadana waxay tahay ninkii David Coote wareystay asigana shaqada uu hayay waa laga raacdeeyay shaqadiisii, shaqa full time uu hayay oo company la shaqeynaya dhankaasi Nottingham Forest uu ku noolaay. Waxaa looga raacdiyay waxaa kamid ah nacaabka uu Liverpool iyo dadka Scouserska u muujiyay dhankaasi Merseyside ku nool. Muuqaalka ninkaas duubanay qayb ka ah aflagaadada Liverpool loo geystay iyo nacaabka iyo kicinta uu muujiyay awgeed. Former cricketer, cricket hore u ciyaari jiray, hadda company uu la shaqeynaya si full time shaqada ka raacdeeyeen ka joojiyeen, asna baaritaan lagu sameynaya. Waxaa laga yaabaa in xukun maxkamadeed uu maray maadaama aflagaada isir naceeb uu muujiyay oo dad gaara uu kula kacay. Marka ninkaasna asna shaqadiisi wuu waayay, garsoorihina shaqada waa laga joojiyey. Muuqaalkan hadda waxaa laga duubay David Coote, waa ka warqabnaa 2021, 3 sano ka hor laga duubay, xilli uu ka dhacsanaa ninka oo Ibiza ee joogan, saaxiibkiisana muuqaalkan uu hoosgalshay, haddana baraha bulshada ku faafa. Marka sheekooyinkaas ugu waaweyn gudaha Ingiriis ka jiraan. Waxaa kaloo Bebers England, daawadayaal, saaran lasoo qaadana Howard Webb markii laga soo tago iyo kiiskan Thomas Tuchel, asigana wuxuu weerar ku qaaday kooxaha top six, wuxuu awood gooniyo isbidan. Tuchel weli xafiiska maada la wareegin, dagaal ay maxaa u abuuranay iyo jawi qaldan, laakiin garow u leeyahay sababta wuxuu garab istaagaa Lee Carsley iska aamusay tababaraha ku meel gaarka Ingiriiska. Ciyaartooyda oo jimcadii xushay waxaa la leeyahay hadda 10 ciyaartooy kamid ah qaranka waaba isaga baxeen, nin kasta dhaawaca ah. Liverpool Arnold iyo reebtan waa ka warqabnaa. Markii la dhaho naadiga dabcan Man City, Grealish rag badana ka dhaacan qaranka isaga baxeen. Dhanka markii la fiirsho xitaa Arsenal, Declan Rice iyo Bukayo Saka, Chelsea Cole Palmer reebteen iyo kuwo kale. Marka haddii 10 ciyaartooy laga reeb Ingiriiska, maxaa usoo haray? Laba kulan adagna waxay la ciyaarayaan Greega iyo Ireland. Marka Tuchel wuxuu leeyahay ciyaartooyda daacadka maha qarankiina u ciyaar. Hadda kadib wuxuu dhahay waa inay FA-ga go'aan ka gaaraan dhakhaatiirtooda, ciyaartooyda la xulo qaranku imaanaya, inta qaramada ee dabcan socdaanne baaritaana lagu sameynaya. Hadduu ciyaari karo waa la dhilsina, hadduusan dheeli karin wuxuu dhahay waa la haynayaayo, tababarku waxa ka qaadanaya amuu nala joogaa labada toddobaad. Wuxuu dhahay waajibaadka qaramada gudanaya, laakiin qarna lagu wacaa uu iska diidaa, uu iska nasanaa, caqli maahan uu ka dhawaajiyo, kooxaha keliya looma danayna. Tuchel xafiiska wuxuu la wareegi doonaa 1da Janaayo la wareega hadduu Alla idmo, laakiin hadduuba odaga uu weerar sii bilaabo sida muuqato uu kooxaha Premier League uu sii gelgelooyaa. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jiro, waa kadibna waa ka socon doonaa warar kale oo xiiso badan oo Spain iyo Talyaaniga ka jiraan barnaamijkeena kusoo qaadana. Bal marka hore aan eegno qodobka ugu weyn ee gossipka gudaha Ingiriiska jira. Wuxuu noqonaa, daawadayaal, dhanka Manchester City taabana, waxayna doonanayaan markii la fiirsho ciyaaryahanka lagu magacaabo Jeremy Frimpong oo 23 jir ah, difaaca kaga ciyaara kooxda Bayer Leverkusen oo garbaha ka duula, garabka midig ka ciyaara, wing back. Sidoo kale xitaa waxay baadigoob ugu jiraan ciyaaryahanka lagu magacaabo Sepp van den Berg oo 22 jir, kaasoo Brentford ku biiray xagaagii dhawaa, Liverpool iska laheyd. Labadaas ciyaartooy ayuu doonaya Guardiola bisha Janaayo inuu soo qaato si uu difaaciisa ugu xoojiyo, sida hadda shabakadaha Ingiriiska ee daabacayaan. Gaar ahaan waxaa warbixintan daabaceysa markii la fiirsho shabakada Football Transfer ayaa soo daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale ka kooban ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qeybkeed, daawad.
Markii aan firino gabdhihii Arsenal, xalay dabcan waxay gaareen guul weyn kadib markii 4 gool 0 kaga badiyeen gabdhaha Juventus kulan ka tirsan Champions League. Ayagana beberiska ay wax ka saaran yihiin. Haddii aan fiirin, waxaan kaloo soo qaadan karnaa naadiga Spurs xiise gaar waxay u qabaan ciyaaraanka lagu magacaabo Jack Grealish oo 29 jire, kaasoo lagu wada xilli ciyaareedka markuu soo idlaad inay iska fasaxda Man City, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Jonathan David wakiilkiisa waxaa la sheegay wuxuu la hadlaa Juventus iyo Inter Milan iyo Liverpool iyo Manchester United, xilli ciyaaryahankan uu doonayo sanad kasta in la siiyo 5 milyan lacagta poundka ah. Lille uu kasoo tagaa, si free kaga soo tagaa xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Kooxaha marka midkii lacagtaas siinaysa mushaar ahaan ayuu ku biiri doonaa, sida Tuttosport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool waxay amaah ku fasaxaysaa ciyaaryahankooda Federico Chiesa oo xilli ciyaareedkan 78 daqiiqo keliya u ciyaaray, hal caawin sameeyey, flop weyn ku noqda garoonka Anfield. Serie A Talyaaniga ku laabanaa Roma ama dabcan waxaa amaah lagu siinaa midkood naadiga AC Milan, sida hadda Liverpool Echo ee daabaceyso. Dhinaca kale, Juventus waxay ku kalsoontahay kiiska Joshua Zirkzee inay soo gabagabeyn karta xilli ay 23 jirkan amaah kaga soo qaadan doonaan naadiga Manchester United. Xitaa tababaraha cusub ee United wuu fasaxa ciyaaryahankan, sida Tuttosport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal iyo Liverpool waxay qayb ka yihiin kooxaha ilgaara ku hayaan ciyaaryahanka Swedishka ee khadka dhexe kaga ciyaara naadiga Eintracht Frankfurt ee lagu magacaabo Hugo Larsson, kaasoo 20 jir ah. Labadan kooxood bisha Janaayo xidigaa rabaa, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Chelsea iyo Newcastle iyo Crystal Palace kulligood waxay baadigoob ugu jiraan difaaca dhexe ee naadiga Benfica ku ciyaara ee Bortuqiiska ee lagu magacaabo Thomas Araujo oo 20 jir ah, sida shabakada O Jogo ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, Manchester United waxay rabtaa dib inay usoo ceshtaan 21 jirkooda Isbaanishka ee garabka bidixi difaaca ka ciyaaro, kadib markii xagaagii dhawaa ay ka iibiyeen naadiga Benfica, waa Alvaro Carreras, ninka lagu magacaabo Alvaro Carreras. Haddana macalin Amorim ciyaaraanka halii soo celiyo, Unitedna dib ay usoo gadan kartaa, sida shabakada Marca ee daabaceysa, garab bidix difaaca looga ciyaarsiiyey. Dhinaca kale, Christopher Nkunku oo 26 jir oo Chelsea weerar kaga ciyaarana diyaar wuxuu u yahay inuu ka tago kooxdan xilli uu dalab ka helay Manchester United, laakiin xilli ciyaareedka meel dhex maraya inay Blues fasaxays way adkaan doontaa, sida Football Insider, Football London ee daabacayaan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Liverpool waxaa soo jiitay ama ay la dhacsiiyeen bandhiga uu sameynayo Swedishka lagu magacaabo Daniel Svensson oo 22 jir ah, garabka bidix ee difaaca kaga ciyaara kooxda lagu magacaabo FC Nordsjælland. Waxaana sidoo kale ciyaaryahankan horey ugu qiimeyn ama baadigoob ugu hayeen kooxaha ay kamid yihiin Man United, Arsenal, horumarka uu sameynaya, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Barcelona ee doonaysa inay soo qaataan Samu Omorodion oo 20 jir ah, FC Porto weerarka ka ciyaaro, xilli ay u arkaan bedel uu noqon karo Robert Lewandowski oo 36 jir ah, kaasoo da-da heeso, sida El Nacional ee daabaceyso. Dhinaca kale, Real Madrid waxay diyaar u tahay inay soo qaataan Aymeric Laporte oo 30 jir ah bisha Janaayo, kaasoo Al Nassr u ciyaara Spanish ah, waa haddii ay u suurageli waasay inay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedro Porro oo 25 jir. Labadaba way isku rabaan inay soo qaataan Janaayo, sida shabakada Relevo ee daabaceyso. Porro wuxuu u ciyaaraa kooxda Spurs. Dhinaca kale, qodobada ka kooban soo qaadan karno waxaa qeybka Vincenzo Montella, macalinkii hore ee dabcan weeraryahankii hore ee kooxda Roma oo hadda xulka kubadda cagta ee Turkiga hogaamiyo, ayaa la sheegay in naadiga Roma ee dalab usoo dirtay. Weliba waxaa la haddii ay Roma bixiyaan 1 milyan lacagta poundka, way la wareegi karaan macalin Vincenzo Montella oo qandaraaskiisa lagu jibin karo, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Sheekooyinkaas ugu waaweyn oo daawadayaal ka jireen gudaha Ingiriiska. Markaan aan tagan dhankaas iyo dabcan gudaha Spain iyo maxaa Bebers waxaa dhan jaraa'idada Catalanka ka bilaabeyna. Agaasima Deco wuxuu qaadanaa mas'uuliyad ku aadan starska kooxda ugu muhiimsan qandaraas ku dhan inay sameeyaan. Barnaamijyadii xalan kusoo qaadanay howlgalka Barcelona inuu yahay lix ciyaartoy qandaraas ku dhan inay sameeyaan. Saa darteed beberka saa ujeedin maanta Sport waxaa la saaray labada mustaqbalka kooxda loo arkay inay sii ahaan doonaan sanado badan, waa Gavi iyo Pedri, oo operationka haddan ugu horeeya qandaraaskooda la gaarsiin doono ilaa June 2029. Agaasima Deco marka mas'uuliyadda u qaadana waxay tahay projectgan Flick uu kiciye dhalinyarada ku dhisan in sanado badan kooxda ay sii joogaan, buuqna aan lagu furan. Marka waxaa le hadda intuusan xilli ciyaareedkan dhammaan Barcelona howlgalkooda wuxuu yahay Pedri iyo Gavi oo kooxda astaan u ah in qandaraasyada la dheereey la gaarsiiyo ilaa June 2029. Labadan xidigna qandaraasada kooxda ay kula jiraan waxay ku egyihiin June 2026. Gavina dhowaan ayuu dhaawac kasoo kabtay. Sidoo kale shabakada Sport iyo coverka saran waxay siiyeen gabdhaha Barcelona. Waxaa leeyahay laga dhaciyay Champions League Europe, waaba ceebeysteen mar kale, haddana goolal waaliya ku badiyeen. Weliba xalay 7 gooli 0 ku badiyeen, waxayna garaaceen kooxda lagu magacaabo SKN Bolton lagu magacaabo, 7-0 ayay ku badiyeen. Group D ay ku jiraan, ayadoo Man City ee groupkan kula wehelisan ay 2 gool 0 ku badiyeen. Sidoo kale tana FC Bayern Munich gabdhahoodana ayagana 3 gool 0 ku badiyeen. Kuwa Arsenalna Juventus gabdhahooda 4-0 kaga badiyeen. Laakiin Barca waxaa leeyahay koobka waaba ceebeysteen, kuwa niman waa leeseta Champions League u ciyaarayaan wax waaliya sameynayaan. Mundo Deportivo waxay soo qaateen agaasima Deco oo jawi qurux badan ku jiro tan iyo markii Xavi uu baxay. Waxaa le agaasimahan Xavi caqabad ku ah, Xavi ka daba murmaayay, laba qofood oo israbin islama shaqayn karaan. Markii Xavi laga doortay Deco hadda shaqadiisu qabsanaa, Flick uu keenay waa guuleystay operationkiisa, saxiyada xagaaga uu sameeyay waa guuleysteen, Raphinha kooxda ku celiyay. Haddana waxaa leeyahay dabcan wuxuu diyaar.
Uu yahay Gavi iyo Pedri iyo Araujo iyo De Jong iyo Inaki Pena iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Eric Garcia, lixdaasba inuu qandaraas kordhin u sameeyo, howlgalka suuqana uu sii calaamaysto, ciyaartoy qaarna uu diri doono. This guy marka asaa hadda wuxuu noqday the main man. Xitaa madaxweyne Laporta waxaa le culeyska badnaa waa ka deg, orodka uu ku jiray Laporta uu ka saaray sida uu shaqada u wada. Marka Master Deco waxaa caqabad ku ahaaba Xavi oo ah sidaa muuqato. Labadan waa hadda ka horna waa soo qaadanay markuu waxa uu Deco iyo Gavi isla keenay, waxaan dhahan Xavi isla keenay waagii Barcelona wada ciyaari jireen, xitaa isma jecleen. Marka rag xilligii ciyaartoy aan is arki karin, haddii maamul midna looga dhigo midna tababara laga dhigo, isma qabanayo, isma shaqayn karaan. Marka tiyaa soo baxday, Xavi laga takhalusay, projectigana hadda wuxuu noqday mid guuleysto noqday. Haddaan fiirino shabakadaha dhankaasi Madrid ka soo baxaan, shabakada AS oo kale waxay leeyihiin adduunyada waxaa ka talisan Isbaanishka, sababtoo major trophy kasta ayay ku guuleysteen. Haddee noqon la Yuuradii qaateen, Olombikada adduunkii qaateen, gabdhihii waa ka warqabnaa markii la fiirsho Yuuradii ku guuleysteen, world champion mar noqdeen, wax allaale wixii koob la ciyaar dhalinyaro iyo waaweynba Isbaanishka aruursadeen. Marka waxay leeyihiin waa sanadkii adduunyada major trophy kasta laga ciyaaray oo qaramada heer naadi heer gabdha Isbaanishka qaataan. Xitaa waxay shabakada AS coverka quruxda badan saareen one year, waxay leeyihiin hal sano quruxda Isbaanishka banoonigooda waxaa qayb ka ah awardskii shakhsiga xitaa way qaateen oo Aitana Bonmati iyo Rodri oo Ballon d'Or ku guuleysteen. Saa darteed waxaa leeyahay marka wax 12 bilood oo Isbaanishka oo naadirta inay dal helaan ayay heleen gabdho iyo wiilal markii banoonigooda la fiirsho. Sidoo kale daawadayaal, waxay shabakada AS ka hadleen wiilka lagu magacaabo tayada wanaagsan ee Turkishka. Waa dabcan hadda macalinka wuxuu sheegay inuu chance siin doono Arda Guler. Carlo Ancelotti waxaa laga wiilkan inuu trequartista saddexda qadka dhexa uu ka hormarsiiyo, uu chance siiyo, maadaama dhaawacyo Madrid ay jiraan oo Rodrigo kale oo muddo bil maqnaan doono. Waxaa laga yaabaa marka wiilkan chance in la siiyo. Ninkan Ancelotti chance siin lamahana inuu qatar yeelo isku mees xulka markuu u ciyaaraha hogaamiye waay. Chance marka haddii la siiyo Arda Guler, waxaan isleeyahay Ancelotti hadda boos u raadiyo, wax badan kooxda waa caawin doonaa. Dhankaasi haddaan fiirino shabakada Marca, waxay coverka siiyeen ninka lagu magacaabo ciyaaryahanka Trent Alexander Arnold. Madrid oo golkooda wuu cad yahay, waxay rabaan inay soo qaataan xagaaga, laakiin waxaa jiri kartaa le fursad ku aadane in ay qaadan karaan bisha Janaayo, sababtoo Liverpool Tchouameni laga yaabaa in laga iibiyo bisha Janaayo, ayagana la dhaho dabcan Arnold laga iibiyo. Howlgalkaas wuxuu fududeyn karaa marka Trent inuu bisha Janaayo kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddana shabakada Spanish waxay leeyihiin marka in ciyaartooy fara badan lasoo qaato waxaa ka muhiimsan kuwa tayada wanaagsan. Madrid patience iyo sameynaya dulqaad inta ay Trent ka helayso. Trent hadday helaan, waxay aaminsan garabkaas midig baahi kasta oo ka jirta inay xalin karaan. Marka aan suganabo haddii Janaayo ay qaadan karaan iyo haddii ay xagaaga dambe si free ku heli karaan, laakiin Madrid kalsooni 100% ay qabaan in xidigan qaadan karaan. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga iyo sheekooyinka jiraan. Sheekada waa xumaatay, sababto ee madaxa fulinta kooxda Inter Milan Marotta oo hadda madaxweynaha kooxda ah iyo sidoo kale Antonio Conte dagaal toos isku qaadeen. Labadan aad isku tixgelin jireen, Juventus kasoo wada shaqeeyeen. Kadib xitaa Marotta markuu project Inter la wareegay, Conte uu keenay, horyaal ay wada qaadeen. Xoogaa waxaa la isku fahmay arrimaha suuqa problem male, aragti suuq waa lagu kala tegi karaa, suuqay ku kala tageen. Laakiin hadda waxaa le personal attack bilowday, waxaana ugu wacan Conte markuu maalin dhaweyd uu dhahayay ciyaartii Inter iyo dhexmarta Napoli, qaladkii dabcan dhacay, VAR-kii dabcan degdeg si degdeg go'aan u gaaray iyadoo garsaarku uusan gaarin, rigooradii Inter loo dhigay khasaariyeen. Conte wuxuu dhahay waa aqaana waxa meesha ka socdo. Wuxuu dhahay qolada VAR-ka waa la cadaadshay, waa aqaana wax meesha ka socdo. Micnaha waxaa qof adiga kula shaqeyn jirta u hadlay, waxay ka dhigan tahay maamulka tuuga eh waa micnaha. Beppe Marotta wuxuu dhahay waxaas uu Conte ku hadlay kama filaynin. Wuxuu dhahay waa inuu sharaxaad ka bixiyaa. Wuxuu uu dhahay waa aqaana wax meesha ka socdo. Marka asigana wuxuu u marsiiyey hawada cabaadka ninkaas waa ku aqaana, asna weerar ku qaada kulley. Marka Talyaani is weerareen waa taqaan, waxba iskuma reebanayaan, waxay rabaan isdhahayaan waa ayaga ugu liitaan Yurub markay noqoto dhanka dagaalka iyo aflagaadada. Marka hadda waxaa le arrinka waxay isku bedeshay personal, maalin dhaweed penalty la dhigay. Sidoo kale xitaa dabcan madaxweynaha lagu magacaabaya Marotta wuxuu difaacay taageerayaasha Inter Milan. Wuxuu dhahay Lukaku cunsuriyad ma aysan ku sameyn, laakiin jawiga ciyaarta inay ka qasaan keliya markuu kubadda qabsaday ku oorinayeen. Inkastoo Conte uu dhahayay dabcan xushmad ma yaqaanin taageerayaasha Inter Milan, Lukaku goryaalka u qaaday cunsuriyeeyeen, aniga wuxuu dhahay dabcan wanaag iyo mamuujin, rigora liga dhigay meesha. Wuxuu leeyahay waa lagu baartsan Syria. Marotta wuxuu leeyahay cid ku baarata malahane, cabaadka naga joojiyo, horyaalka haddaa qaadi kartay bal qaad, tabartaada ku qaad horyaalka, aniga raggayga waa hubaay. Farqiga labadan kooxood u dhexeena just waa one point haddaana qaldaneen, aada la isugu dheganya. Marka commentiyadina ka dhiibta in Conte hadda iyo Inter Milan ka dhex shidan tahay. Kadib Corriere dello Sport waxay ka hadleen daawadayaal Juventus oo ka walacsan dhaawac soo gaaray Cabal, difaaca Colombiyaanka soo qaranka tababar kula jira dhaawacmay, jilibka qaliin looga sameyn doonaa, season dheerna wuu maqnaan doonaa siday u badan tahay. Waxay sidoo kale Corriere dello Sport la sheekaysteen Zlatan Ibrahimovic. Wuxuu dhahay warbaahinta macalin Fonseca aniga nuskan jirta maahane, ninkan wuxuu dhahay saan u difaaca weligii tababar mu difaacin. September oo kale shaqada laga dhacdiray, maamulka wuxuu dhahay kambaniga anaa ka celshay ee Milan iskale Redbird iyo Cardinale madaxweyne ah. Haddana October xaaladda xumaad anaa ka celshay. Hadda wuxuu dhahay marka inaan Real Madrid ka badan jawi fiican ku jirno, waxaasoo idil waxaa keenoo dhisaan u dulqaadanay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay projectiga Milan dulqaad inuu u baahan yahay maamulka u sheegay. Zlatan wuxuu leeyahay marka Fonseca wuu sii shaqeyn doonaa shaqadiisana, wuxuu dhahay si kalsooni U qabsan doonaa oo hadda buuq kale uu ku jira malahan uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale haddii aan eegno Gazzetta dello Sport, ayagana waxay ka hadleen, daawadayaal, Juventus oo ku dhow qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan ninkii ah Milan Skriniar oo hore ugu ciyaari jiray Inter Milan, Serie A yaqaanay, soo celin doonaa Paris oo fasaxeyso. Juventusna gambalaalka u yeeray, sababto haddii Cabal uu ka dhaawacmay, Bremerna uu ka dhaawacnay, marka xaalad degdeg ay ku jiraan kooxda Janaya. Marka ninkaasi ku far adeegan siday kusoo qaadan lahayn lagu magacaabo Milan Skriniar. Sidoo kale waxay Gazzetta dello Sport ka hadleen ay leeyihiin soo laabo ama wuu soo laabanaya Claudio Ranieri ayaa si lama filaan u qabanaya kooxda kubadda cagta Roma. Ranieri waa lagu yaqaanaa koox kastoo xaaladda ku xuntahay in uu qabto, kadibna uu jawiga ay ku jirto uu ka saaro. Marka si lama filaan, inkastoo la dhahay Lampard iyo Allegri iyo Mancini iyo kuwaas la hadlahay iyo Ten Hag, laakiin hadda waxaa leeyahay Ranieri aba kooxda Roma qabanayo, kambaniga Friedkin ee la xiriireen. Dhinaca kale haddii aan fiirno jaraa'idka canka ee lagu magacaabo Tuttosport, saaxiib yaal, waxay ka hadleen Juventus xaalad degdeg ay ku jirta awgeed waxay doonanayaan ninka lagu magacaabo difaaca Swedishka Victor Lindelof, waxayna u badan tahay dabcan Cabal inuu seasonkan soo laaban doonin. Marka Lindelof ay soo qaadanayaan oo Manchester United iska fasaxayso ciyaartooyda muhiimka aanan ka ahayn. Lindelof haddii soo qaataan Milan Skriniar, waxaa isleeyahay kooxda Thiago Motta way is celin doontaa difaacooda. Laakiin horta maxaa lagu gaara hadda suuqa xiran? Waa inay raadiyaan ciyaaryahan free player si ay xaaladda hadda ugu jiraan ka baxaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen kooxda Torino oo doonaysa Serie A inay kusoo celishaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Beto, kaasoo weerarka kaga ciyaara Everton, Premier League ninkan ku dhiban. Hore wuxuu ugu ciyaari jirsaan ka warqabna Udinese markuu joogo on fire u ahay. Sheekooyinkaasa marka Talyaaniga beebarkooda saaran iyo wiilkii xitaa Jannik Sinner oo haddana tartan kale ATPs final ku guuleysto muhiime ayuu qaaday markii uu dabcan set kala duwan ku badiyay. Marka era waxaa lagu jiraa tenniskana, Sinner waa ka warqabnaa markasta uu isaga guuleysanayo. Akhyaari, aan soo qaadano koobka qaramada Afrika ee saraabka loogu jiraa. Maanta la ciyaari doonaa Group E oo kale, Liberia iyo Togo iska hor imaanayaan 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Chad iyo Sierra Leone Group G kulankooda waa 10ka habeenimo. Group J markii aan Namibia iyo Cameroon waa 4ta galabnimo. Kulamadaas AFCON la ciyaari doona israabka loogu jiro. Marka barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.